Xidhaayo xilli Maraykan TikTok laga xidhaayo, waana qiso mataqaana warbaahinta iyo teknolojiyadda aada muhiim ugu ah. Maanta oo maxaan ku dhahdaa gelin hore aan joogno, Maraykan lagama isticmaali karo TikTok. Dad malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin ayaa ka baxi doona shabakadda TikTok. Waxaa isweydiin la maxaa sababay inuu Maraykan oo dal, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiya, xuquuqda saxaafadda iyo, maxaan ku dhahdaa, xorriyatul qowlka iyo mabaadi'daasna aad mataqaanaa u xayeysiin jiray, aadna mataqaanaa iskugu iibgeyn jiray, inuu applicationkan ka xidho dadkiisa iyo dalkiisa. Laba qodob oo muhiima ayaa jirta. Qodobka koowaad waxa weeyaan qodob la xiriira dhaqaalaha. Applicationada hore isticmaali jirnay, Facebook dhe, Instagram dhe, Snapchat dhe, kuwo badan oo kale macnaha oo aanan dusha ka wada xasuusanay, YouTube dhe, maxaan ku dhahay, warbaahinta dadweynaha ahaa ama baraha bulshada ahaa, Maraykan baa laga lahaa. Mid mid iyo dhif Yurub laga lahaa, tusaale ahaan South Korea oo kale oo codka la soo geliyay, Jarmal laga leeyahay, mid mid yar oo aan awood badan lahaynna waa jiray. Marka inay yimaadaan shirkado aan Maraykan ahayn oo awoodda leh oo Google iyo YouTube la tartamaya, awoodda Maraykan ee suuqa tiknolojiyadda iyo, maxaan ku dhahdaa, yani haymanadiisa, gacan ku hayntiisa ayay horta su-aal gelisay. Waxaad xasuusataan tantu lamida oo lagu sameeyey shirkadda la yidhaahdo Huawei, oo iyadana mobilada sameysa, oo la tartamaysa Google iyo Apple iyo shirkadaha la tartamaysa. Marka qaybtaas waa qayb geopolitics la xidhiidha ama, maxaan ku dalalka tartanka ka dhexeeya Maraykan iyo China la xidhiidha. Qaybna waa dhaqaale oo shirkadaha Facebook iyo gaar ahaan weliba Facebook, Twitter heer yar macnaha, laakiin awood saa uguma laha. Waxay TikTok kala wareegtay shirkadda Facebook ay ugu badan tahay xayeysiiska iyo suuqgeynta iyo iibka iyo wareejinta iyo isbarashada iyo yani marketing ay sameynayaan shirkadaha yaryar oo dhan, small businesska Maraykan oo dhan iyo adduunka intiisa badanba. Facebook waxaa kala wareegtay TikTok, sababtoo ah Facebook iyo YouTube iyo Google iyo shirkadaha lamidka ah waxay ka ganacsadaan oo iibiyaan in muuqaalkaaga iyo sawirkaaga iyo qoraalkaaga dadka gaadho. Marka hore dadka soo ururiyeen, balaayiin dadaa soo galay. Haddii kadib ganacsada haddaad tahay ood xayeysiinayso, lacag bixi sponsorka. Marka qofkii sponsor bixiya, lacagta sponsor ku shuba, muuqaalkiisa, xayeysiiskiisa, sawirkiisa meel fog u gaadha. Qofkii ama shirkadii yar ee aan bixinna meel fog ma gaadhayo. Laakiin TikTok waa cagsiga, aad uma xadidin gaaritaanka dadka. Contentkaaga ama waxaad soo gelinayso, xogtaad soo gelinayso, inay dad soo ururinayso oo ay dadka cajibinayso oo ay dadku xiiseynayaan oo ay daawanayaan oo ay dhegeysanayaan oo ay applicationka dadka ku haynayso oo ayna ka baxaynin ayuu isagu dareynaya. Waana sidii markii hore Facebook ahaan jiray, Instagramku ahaan jiray, Twitterku ahaan jiray, dhammaantood ay ahaan jireen, oo ah marxaladii dad soo urursiga. Dadkaa la soo ururiyen laga ganacsada, hadda kadib loo rogo badeecad, loo rogo, la yidhahdo si aad dadkaasi ku arkaan lacag bixi. May gaadhin TikTok. Taasaa keentay ganacsiga yaryar oo dhan uu guuro TikTok. Dadka guryahooga wax kasoo dhex iibiya, dadka dukaanada yaryar haysta, maqaaxiyaha haysta, ganacsiga yar labada qof, saddex saddex qof, afartan qof ka shaqeeyaan, ilaa ganacsiyada dhex oo dhan awoodda xayeysiiskooga TikTok ay geliyeen, iyaga oo ka baxsanaya ama ka maarmaya lacagtii faraha badnayd ee uu ka rabay Facebook si uu u xayeysiiyaan ama Instagram ka rabtay si alaabtooda u xayeysiiyaan. Taa markaasi waa tartan tirada dadkii ku jira TikTok ama Facebook u dhexeeya, tirada ganacsiga TikTok ama Facebook ku jira u dhexeeya, oo ay shirkadaha udhexe, yani shirkaduhu ka dambeeyaan lobbyga Facebook iyo lobbyga Google ay ka shaqeynayaan in TikTok suuqa Maraykan ugu yaraan laga xidho. Taasi waa mid. Ta horena waxay mid dowladaha u dhexeysa oo, maxaan kula, suuqa dhaqaalaha adduunka iyo saameynta iyo teknolojiyadda iyo xukunkeeda lagu tartamayo Maraykan iyo udhexeysa China udhexeysa. Ta saddexaadna waxa weeyaan xukunka iyo gacan ku haynta qisada ama narrative-ka. Dagaalka hadda Qasa ka socday wuxuu suurtageliyey inuu ina tuso sida saxaafadda waaweyn iyo saxaafadda baraha bulshada loo xukumi karo. Tusaale ahaan, waxaa la wada arkay Facebook iyo Twitter haddii lasoo geliyo macluumaad ama xog u janjeedha maatada Falastiiniyiinta iyo, maxaan ku dhahdaa, xogogooga wax iska caabinta iyo wixii lamidkaa, in la masaxayo, accountkaaga la xidhayo, liveka lagaa dejinayo, la qarinayo, inay dadku arkeenin. Laakiin TikTok saas ma ahayn, uu ka faafitaan ogaa. Marka waxaa suurto gashay in dad fara badan oo reer galbeed oo Maraykan u badan oo dhalinyaro badan ay wax ka ogaadaan oo ay mataqaanaa qisada qeybteeda kala fahmaan.
Oo ay waxshiyadda Israa'iil fahmaan, oo ay fahmaan, maxaan ku dhahaa, sida reer galbeedku hagar la-aanta ee xishood la-aanta ee kala hadhid la-aanta ay ugu taageerayaan waxshiyadda ugu taageerayaan ay fahmaan. TikTok baana suurtageliyey oo, maxaan ku dhahdaa, Mitt Romney tusaale ahaan iyo Clinton iyo macnaha dhowr jeer bay Xuseen sida TikTok uu saameeyey, maxaan ku dhahdaa, wax iska bedelka ama wax ka bedelka narrative-ka, ama in saxaafadda waaweyn ee reer galbeed ee macnaha Reuters iyo AP iyo BBC iyo waxyaabaha lamidka inaan lagu qasbanayn in la dhageysto. Sidoo kale xataa social media waaweyn ee reer galbeedka sida Facebook iyo Twitter iyo YouTube aan lagu qasbanayn in xogtoo dhan la mariyo, oo, maxaan ku dhahdaa, markaad soo gelisana ay kugu sameynayaan inay kaa masaxaan xogta ama xisaabkaaga, accountkaaga laftirkiisa ay xidhaan, ama haddii ay intaa labadaa mid sameyn waayaan, reachka, gaaritaanka inay aada u yareeyaan, dina afar qof oo istaqaano sheekaysanaysa xogtiina noqoto viral aanay noqon ama aanay aada u faafin. Cagsiga TikTok taas ayuu suurtageliyey. Maanta marka in laga xidho TikTok, laga xidho Maraykan, laga xidho, waxa ay isku keentay dagaalka geopoliticska ee u dhexeeya Maraykan iyo China, tartanka caalamiga, iyo dagaalka ganacsi ee shirkadaha Maraykan iyo shirkadda TikTok u dhexeeya, iyo dagaalka narrative-ka iyo qisada ee reer galbeed iyo adduunka kale u dhexeeya oo meel yar ku kooban kusoo ururay, ayaa wuxuu kusoo ururay qaraarka ah in la xidho Maraykan, laga xidho TikTok. Laga yaabo in dalal badan oo reer galbeedna ka daba raaci doonaan, laakiin meesha ugu weyn oo saameynta ugu weyn ku yeeshay TikTok Maraykan bay ahayd.